Shirka adkeynta amniga caasimadda Jigjiga ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta lagu qabtay madasha kulamada ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Shirkan ayaa waxaa soo agaasimay xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Dr Xuseen Qaasim, madaxa komishinka shaqa abuurka deegaanka Soomaalida Marwahibo, maayarka caasimadda Jigjiga Cabdifataax Sheekh Ibraahim, wasiirka dhallinyarada Cumar Siyaad Axmed Nuur. Shirkan ayaa daba socda shirar horey loogu qabtay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jigjiga.
Kolley maanta shirka noo qabsoomay wuxuu ahaa shir lagaga hadlay doorka dhallinyarada ee amniga ay ku leeyihiin si guud ahaaneed. Saan wada ogsoonnahay, dhibaatooyinka inta badan cidda ay ku dhacaan ama cidda dhibaatada geysata dhallinyar bay u badan yihiin da ahaan. Marka dhallinyaradu si guud ahaaneed dhibaatooyinka soo gaadhaya si looga hortegi lahaa, sidoo kale dhallinyaradu waxa weeyaan kaalintooda se u ciyaari lahaayeen, cidda dhallinyarada ka midka ah ee magacooda dilasa ee dhibaatooyinka geysanaysana may si layskaga qaban lahaa, iyo baahiyaha guud ee dhallinyarada haysata ee sababasa inay dhallinyaradu maaragtay amni darrada ku kacdo ayaa si guud ahaaneed looga hadlayey. Dhallinyaraduna waxay soo bandhigatay baahiyaha gaarka ah ee maaragtay sababaya dhallinyarada maaragtay inay amni darrada ay sameeyaan, ama si looga hortegi lahaa waxyaabaha amni darrada keenaya, waxyaabaha ay dhallinyaradu u baahan yihiin si guud ahaaneed bay u soo bandhigeen.
Dhallinyarada caasimadda ayaa ka hadlay dhibaatooyinka la darsan noloshooda.
Wiilka yar ee dhallinyarada ah ee iskuulka dhigta, hadduunan haysan waxbarasho adag, oonan 10 assignment loo soo dhiibayn, uunan caaw wuxuu ku mashquulo haysan, uunan meel maaweelo uu taga uu haysan, uunan meel uu ku firaaqadiisa ama maskixiyan ama aan maadi uu ku taga haysan, oon waxbarashadii dhisnayn, oon maaweeladii dhisnayn, oon dowladda moral ka haysan, maxaa ku jaban? Maxaa se diiday inuu jeeno group noqdo? Dhallinyaraduna si ay u mashquusho, waa xafiiska waxbarashada, waxbarashada ha ka dhiso. Xafiiska shaqa abuurku shaqa abuur ha u sameeyo. Xafiiska dhallinyaradu maaweelada ha sameeyo. Xafiis kasta wuxuu kaga aadanaa waxbarashada, waxbarashada ha adkayso. Shaqa abuurka dhallinyarada, shaqa abuurka si saami qaybsi ah oo xaq ah ugu samayso. Nabadgelyadu cadaaladda ha ku shaqayso. Xafiis walba kaalintiisa markuu ka soo baxo, lama helayo dhalinyar wax dhibta, waa xaqiiq.
Su-aasha kale waxaan rabaa inaan weydiiyey wasiirka dhallinyarada. Dhallinyaradu waxay u hanqaltaagayaan sportiska. Sportiskeennu ma lahan heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad. Cabdisalaam wuxuu yidhi garoon aan leenahay, garoomo kale ha noola sameeyo. War maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Kanaan baa waxba lagu qabanoo halkaa yaalee malihin heerka koowaad iyo heerka la saddexaad. Wuu joogaa Xaaji federationka sportiska, maxaa u qaban la'nahay? Miisaaniyada la leeyahay. Hadda ka hor aan tagnay xafiiska oo waxaan dhahnay waa in dhallinyarada loo sameeyaa sportiska heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad. Qofka akhlaaqda xun heerka koowaad iyo heerka labaad, heerka koowaad iyo ku hareeya, heerka saddexaad iyo heerkaas ma soo gaarayo. Soo marka wuxuu u baahan yahay sportis tayo leh. Sportiska inuu xero dad u xero noqdaayo ma aha, ha la furo dhallinyarada, ha loo furo. Taasi waa taas.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay madaxa komishinka shaqa abuurka deegaanka Soomaalida oo ka jawaabtay cabashada dhallinyarada deegaanka Soomaalida.
Xagga shaqaabuurka haddaan u soo jeedsado, xagga shaqaabuurka dowladdii ama isbeddelka ka hor waxay ahayd dad khaasa ayaa ka faa'iidaysan jiray, dhallinyarna aan ahayn, laakiin haddana dad khaasa ah. Isbeddelka kadib wax yaroo isbeddela wuu jiray xagga dhallinyartu ay ka faa'iidaysatay haddaan eegno, laakiin nidaamka lagu waday shaqo abuurka ee ahaa, maxay ahayd, policy buu leeyahay shaqo abuurku deegaan ahaan iyo dal ahaanba. Shaqo abuurka waxaa la siiyey muhiimad gaar ah, khaasatan dhalinyarta in muhiimad gaar ah la siiyo. Taas caqabado badan baa ka jirtay, anna waan qirayaa inay dhaliilo badan ay ka jireen. Marka maxaa xal ah ayaa la isla qaatay? Dowladda waxaa ka go'an in nidaamkaas la saxo, isla markaana tallaabadii ugu horreysay waa la qaaday, waana la saxayaa dhalinyartu inay ka faa'iidaystaan shaqo abuurka guud. Seektarada aan ka faa'iidaysanayno inaan marka hore cilmi baadhis ku samayno ayaa loo baahan yahay. Taana waan qaadanay oo annaga xafiis ahaan in cilmi baadhis lagu sameeyo dhalinyartu xaggee ka shaqo geli karaan, shaqo abuurka xaggee looga samayn karaa, la yidhaahdo seektaradan xoogga saari karno.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.